Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maarmaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, asiga oo samaystay looga cusub iyo ciidan cusub oo maanta lagu soo bandhigay Boosaaso ilaa Igarow. Hase yeeshee ciidankani maxay tahay waqti xaadirkani oo u sameysanayo Saciid Cabdulaahi Deni? Xog ayaa inaga haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamida: madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Master Firdhiye ayaa iclaamiyey dagaalka dhanaa Ceergaabo sidii lagu qaban lahaa. Hubkii ugu tirada badnaa ayaana markaani lagu diyaarinayaa Gooja Cadde. Ciidankii ugu tirada badnaana Gooja Cadde ayaa laisku keenay. Markaani dagaal ayaa loo majaxaabis doonaa. Garaadyada ayaana aqbalay in dagaal lagu qaado Ceergaabo oo gacanta lagu soo geliyey dagaal. Maxay tahay waqti xaadirkani sababta Ceergaabo ay ugu baahan tahay SSC Khaatumo? Iyadana xog baa inaga haynaa. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaana waxaa kamida: Somaliland ayaa qasab ay ku tahay inay aqbasho barnaamijka e-visa. War deg dega oo kasoo baxay Villa Somalia ayaa sheegayo in waqti xaadirkani si amar adag ah la duldhigay labada diyaaradood oo ah Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Hase yeeshee si deg dega ayayna uga soo jawaabeen amarkii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta laga bilaabo cid dambo aad soo qaadi kartaan oo e visa wadanin ma jirto, haddii kale taawada Soomaaliya sooma galaysan ayaa. Iyadana xog baa iniga haya, saaxiib yaal, dhegeystayaal. Aniga Abdiraxmaan ayaa inii daadihi doono. Halka oo ka imaanayana waa stuudiya dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha ilaawin inaad subscribe tira, like saarto, share garayso barnaamijka si u gaaraan warkeena soo u gaaro saaxiibo kaleeto adigoo kaleeto u ooman wararkii baana ee Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihin. Haddii aan ku hormarno maamulka Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani wuxuu u jeerjeersaday ciidamo kaleeto oo shaatiyaal kale loo geliyey oo shisheeyo ee markaani Imaaraadka ay kusoo qufayso Puntland, iyada oo markaani oo samaystay looga u gaara, gaadiid u gaara iyo sidoo kaleeto la sameeyey dabaabaad aada u culus oo lagu arkayo laamiyada Boosaaso iyo sidoo kaleeto Garawa. Xaaladda ayaa markaani mar qura isbedeshay markii la arkay ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan ciidan ah, ilaa iyo 10,000 oo askari gaarayo markii uu samaystay Siciid Cabdulaahi Deni. Ayaana markaani qorshaha uu ka damacsan yahay la sii ogaaday oo horaantii majaladaha waaweyn ee qoreen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa markaani Imaaraadkay u maalgelinaysaa, waxa uuna doonayaa in uu markaani uu la dagaalamo qudhiisa maamulka cusub ee markaa halkaasi laga dhisay. Ciidamadani ayaa la doonayaa calool shaqaystayaasha ah in lagu baabi'iyo gebi ahaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Puntland jooga. Hase yeeshee ciidamadani ayaa lasoo warinayaa in ay fadhi ka yeelan doonaan ama fariisamo waaweyn ku samaysan doonaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeto Garawe oo caasimadu ah Puntland. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni oo in dhowaanahana ku maqnaa Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la arkayaa jawaabta Imaaraadka Carabta inay horaantiiba ay bilaabatay. Ciidamadani iyo sidoo kaleeto dibaabaadkooda oo aanan kala harin ayaa lagu arkayaa caasimada dalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo markaani qeybtii ugu horeysay lagu soo bandhigay Puntland. Maanta ay ahayd si weyn in ciidankaasi loogu soo dhaweeyo, laakiin Puntland iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horaantii hore u sheegay inaysan Soomaaliya ka maarmi doonaan oo waqti xaadirkani ciidan u gaar ah iyo lacag u gaar ah ay samaysan doonaan oo mar kale aysan hoostegi doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani xakunta Puntland. Hase yeeshee Puntland ayaa in dhowaanahana waxa ay naawilaysay inay noqoto gooni goosa sida Somaliland oo kaleeto, maadaama in dhowaanahana ay sheeganayeen dowlad madax bannaan oo markaani aanan dowladda federaalk ee Soomaaliya aan hoostegin. Xaalka ayaa cakiran, indhaha caalamka ayaana Puntland eegayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya warqado ayay ka gudbinaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni burburka xoogan oo ku wado Puntland waa loo wada jeedaa, beesha caalamkana indhaha ayay ka fiirsanaysaa. Siyaasiyiinta unduriso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo falanqeeyaasha siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxaa lasoo warinayaa in khatar weyn ay ku tahay Puntland hanaqaadka dowladnimada ee Soomaaliya.
Ciidamadani ayaa lagu burburinayaa ciidamadii kaleeto ee hore u joogay ee isku dhafnaa, ayada oo weliba la sheegayo in Siciid Cabdulaahi Deni kuwaani si qaasa uu doonayo inuu uga adeegto. Cid alle ciddii ka amar diido Siciid Cabdulaahi Deni ayuu doonayaa inuu isticmaalo. Sidoo kale waxa uu doonayaa siyaasiyiinta jooga Puntland inuu lagu cabiriyo oo lagu cabsigeliyo ciidankan. Xildhibaanada, mas-uuliyiinta iyo madaxda kaleete ee Siciid Cabdulaahi Deni kasoo horjeeda ayaa markaani ciidankani si toosa u bartilmaameysan doonaan guryahooda, ayaga oo saqda dhexa habeenimo loogu daadan doono. Ciidankana aan xuduud lahayn, amarka keliya ay qaataanna uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, aanan dowlad hoos tagto oo federaal aanan jirin. Ciidankani in dhawaanahana la sheegayay ee majaladaha waaweyn ay qorayeen ayaa maanta si hordhac ah loogu soo daabulay magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeto magaalada caasimada oo ah ee Puntland ee Garowe. Horaantii ciidamo kaleeto ayaa jiray oo kuwa RSF oo kaleeto oo lagu soo beeray magaalada Boosaaso, kuwaasi oo la magac baxay kuwii RS, kuwaasi oo markaani lagu arkayay laamiyada, wadooyinka, xaafadaha iyo isteeshinada ay leedahay dowladda Puntland. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go-aan ku gaaray siduu ula dagaalami lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siduu u baabi'i lahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani calanka garabka u suran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostaga ayuu doonayaa gebi ahaanba inuu baabi'iyo. Hase yeeshee ciidankani la arkayay ayaa la warinayaa in ay yihiin 10,000 ilaa iyo dhowr iyo 10,000 oo dabaabaad aada u culus wata. Haddii aan eegno dhanka kaleetana, Masar Firdhiye ayaa dagaal iclaamiyey, garaadyadana waxay amreen in lasoo qabto Ceergaabo oo lagu soo daro SSC Khaatumo oo hadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya loo bixiyey. Firdhiye ayaa diyaariyey ciidankii ugu tirada badnaa, gaadiidkii ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu tirada badnaana lalaiskugu keenay gaashaanka magaalada ee Gooja Cadde loo yaqaano oo horaantii Somaliland iyo iyaga ay ku wada dagaalameen. Dhowaan waxaa la filayaa dhawaaq ka duwan dhawaaqii horete ee Gooja Cadde. Abaabulka ka socda maamulka Waqooyi Bari in caasimada waqti xaadirkani ee Laascaanood la hoos keeno Ceergaabo oo muhiim ay u arkayaan. Hase yeeshee waqti xaadirkani ciidankii ugu tirada badnaa ayaa lagu diyaariyey Gooja Cadde, walow halkaasi laiskugu keenay saraakiil aad u culus oo markaani ee la doonayo in lagu qabto Ceergaabo. Hase yeeshee Firdhiye ayaa ballan qaaday muddo gaaban in uu ciidamadani uu ka ridi doono magaalada Ceerigaabo, taasi oo markaani caasimada Waqooyi Bari ee Soomaaliya muhiim u tahay. Hase yeeshee Firdhiye ayaa doonayo in waqti xaadirkani aanan meelna loogu istaagi doonin oo Ceergaabo gacanta lagu soo dhigi doono. Hase yeeshee garaadyada ayaa markaani isku raacay in Ceergaabo ay masti ay tahay in lagu soo daro magaalada Laascaanood. Dhacdo kasta ee halkaasi ka dhacda waxaa aabba ka noqon doono Master Firdhiye iyo garaadada gadaal ka fadhiso iyo sidoo kaleeto isimada markaani doonayo in dagaalkani la qaado aanan loo aabayeelin Ceergaabo iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kaleeto ee muhiimku ah magaalada Laascaanood oo markaani ay muhiim u tahay in Ceergaabo gacanta lasoo geliyo. Firdhiye ayaa diyaariyey dabaabaad aada u culus iyo gawaari, hub iyo saraakiil aada u tiro badan iyo ciidan aada u tiro badan oo kuwaasi oo lagu arkayay magaalada ayaga oo u xirxiran dhanka iyo Gooja Caddo oo weli lagu diyaarinaya halkaasi. Walow waxaa la sugayaa ciidamo kaleete ee ka imaanaya magaalada Muqdisho oo halkaasi la doonayo in ay caga dhigtaan. Haddii aan eegno dhanka kaleeto, Somaliland ayaa markaani quus culus ka taagan e visa. Labada diyaaradood ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ayaa amar deg dega maanta Villa Soomaaliya warqad waarana looga jaray, iyada oo warqadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabeen labada diyaaradood ee Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Hase yeeshee waxaa loo sheegay in maanta laga bilaabay aysan soo qaadi karin cid dambe aana wadanin e visa, aysan kasoo degi karin garoonka Cigaal International Airport. Xaalka ayaa aada usii cuslaanayo marba marka kasii dambeyso. Culeyska markaa lasoo saarayo Somaliland inay qasab ku tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ayaga naftigooda ay wada hoosaad heshiisa ay wada galaan, Maadaama lacagta waqti xaadirkani la sheegayo ee e-visa lagu qaado gudaha maamulka Somaliland, markaasi oo loo soo gudbinayo dhanka magaalada Muqdisho, iyada oo weliba siyaasiyiin undurusa dowladda Somaliland ay sheegayaan in markaani tilaabo cad laga qaadi doono cid dambe oo lacagahaasi halkaasi usoo gudbiso. Hase yeeshee waxaa markaani lagu soo waramayaa oo weliba si adag loogu soo waramayaa in markaani Somaliland ay qasab ku tahay in ay suurtagal ku noqonayso e-visa inay isticmaasho, maadaamaysan ka maarmi karin waqti xaadirkani. Labadan diyaaradoodna loo sheegay inaysan magaalada Muqdisho lagu soo gedhigi karin, sidoo kaleetana hawada Soomaaliya laga xiray saacadaas wixii ka bilowdo ilaa iyo amar deg deg ah ay uga soo jawaabaan fariinta ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani ay usoo dirtay labadan diyaaradood. Isla markiiba waxaa kasoo jawaabay Fly Dubai, waxayna sheegtay mar kale inaysan soo qaadi doonin amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya u hogaansami karto, ay u hogaansami doonto. Dhanka kaleetana Ethiopian Airline ayadana qudheeda waxaa lasoo warinayaa inay qaadatay amarkaasi oo weliba ay markaani joojisay daabulaada ay soo daabulayso dadka reer Somaliland. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho qodobadaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeen xigaadu eebweyne raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay, subscribe dhe, like dhe, sii share garay, commentigaada qeybta hoose ee faallada nagula wadaag. Intaan ka gaari doono qodobadii aa kor ku maqasheen mid lamid ah, waxaynaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.